Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Jimco wanaagsan dhammaan meel walba oo adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii falanqaynta Jimcaha oo mar walba aan ku taabano waxyaalahan isleenahay waddankeena Soomaaliya iyo guud ahaan adduunweynaha oo looga hadlay ama kusoo kordhay. Marka waxaan la iloobi karin oo la doonaya in laga hadlo, dadkan la fahansiiyo doorashooyinka la filayo, hadduu la yidhaahdo, caawa ama habeen dambe inay soo afjarmaan ee waddanka Maraykanka. Xilligan aan hawada soo galay waxaa la saadaalinayaa dhowr saacadood kadib in lagu kala baxayo oo uu ku guulaysan doono, sida lasoo sheegay, Joe Biden uu ku guulaysan doono, sababtoo ah gobolladii ugu muhiimsanaa ee la sugayay stateyada ahaa oo ay ka mid yihiin gobolka weyn ee Georgia, Nevada, Arizona iyo kan ugu weyn oo 20-ka cod siiya, Pennsylvania, waxaa horumaray Joe Biden. Laakiin sidaad ku maqasheen Mr Trump, wax walba oo codeeyey, wax walba loo codeeyey, qofka loo codeeyey, wax walba waa fraud ama waxba kama jiraan ayuu yiri. Marka sidaa awgeed waxaa idinka codsanaya barnaamijka inaad sii share garaysaan si aan usii wadno. Marka marar badan ayaa laga hadlay, waxaa la yidhahdaa Trump, Donald Trump, Soomaaliya waa u fiicnaa, laakiin Soomaalida ayuu u xumaa. Runtii haddii la fiiriyo statisticska iyo dadka siyaasadaha ka falanqeeya, Trump waxay sheegeen inuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya taariikhdeeda aragtay la shaqayntooda, kii ugu fiicnaa ee Maraykan ee soo marayuu ahaa, kaasoo haddii laga fiiriyo meelaha dadka ay ka fiiriyaan oo ah dhanka hadday ahaan lahayd caawinaadda dhaqaale, hadday ahaan lahayd dhanka militariga, hadday ahaan lahayd dhanka siyaasadda, waxyaalo badan ayuu ka caawinay. Waayo xisbigiisa Republicanka ah ee garabka midig mar walba waxay maaragtay caawin jireen, haddii laga soo bilaabo Ronald Reagan iyo kuwii ka horreeyey, waddanka Soomaaliya. Laakiin Soomaalidu u xumaa, wuxuu ugu xumaa dad badan oo Soomaali ah ayuu maaragtay saameyn ku yeeshay, hadday ahaan lahaayeen dadkii kaamamka qaxootiga ee ku jiray ee Kenya iyo meelaha kale ee dibadda ka imaan jiray, dadkii deganaa meesha, dadkii maaragtay doonay inay ku noolaadaan, inay galaan visa ku galaan, dadkaas ayaa dhibaato weyn ka soo gaartay. Lakiin dadka intooda badan waxay isku qaldaan faa'iidada Soomaaliya u lahaa oo billions of dollars dowladdiisa ay siisay iyo waa cunsuri, iyo dadka intooda badan marka laga sheekay arrimahaas ma fahmaan. Sidaa aageed Soomaaliya as a country, waddan ahaan, waa u fiicnaa Donald Trump, laakiin Soomaalidu aada ugu xumaa. Marka hadda Joe Biden waa hadlay, isagoo weli doorashada socota ayuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Maalintii la i doorto," ayuu yidhi, "oo aan qabsado xukunka," oo markaas noqonaysa 20-ka Janaayo, waayo electionka hadduu caawa ku guulaysado lagu wadama berito, 20-ka bisha Janaayo hadduu la yidhaahdo ee 2021-ka ayaa xafiiska uu la wareegaya. Wuxuu yidhi: "Maalinta ugu horeysa oo aan la wareego waxaan saxiixayaa oo aan cancellation ku sameynaya ama cancel ka dhigayaa Muslim ban-kii uu sameeyey ama dadka Muslimiinta ah ee faraha badan wadamada qaarkood ee waxaan filaya inay yihiin toddoba wadan marka Donald Trump uu ka joojiyey, sida waddanka Soomaaliya oo gebi ahaan viisooyinkii qaxootigii, dadkii xataa booqan jiray, xataa dadkii baasaboorada Yurub haystay oo viisaha free u ah, haddii lagu arko Soomaalina tahay airportka laga soo celin jiray. Waxaas dhan Joe Biden waa joojinaya. Waa garabka bidix dabcan. Taariikhna way sameeyeen oo markii ugu horreysay taariikhda waddanka Maraykanka dhanka doorashada uu noqday shaqsigii ugu codka badnaa ee hela ilaa iyo in ka badan hadda inta la xisaabay ee 70 milyan oo qof, ilaa iyo 100 kusii socota. Taariikhda labaad ay sameeyeen waxay tahay in markii ugu horreysay taariikhda la arko, haddii caawa ay ku guulaystaan, in gabadhan Hindida iyo Jamaicaanka iska dhashay ee madowga isku tilmaantay ee Kamala Harris la yidhaahdo inay tahay qofkii ugu horreysay oo dumar ah oo ka noqota madaxweyne ku-xigeen waddanka, isla markaana lagabu wado in ay ku noqon doonto, sababtoo ah Joe Biden waa ninkii ugu weynaada ahaan ee waddanka Maraykanka. Haddii caawa ama berrito uu gaaro 270 cod uu helo, uu ku gaaro oo Electoral College waxa la yidhahdo ku gaaro, noqonayo qofkii ugu da'da weynaa ay ka noqda. Marka chancekeeda 4 sano kadib, wuxuu ninkan 80 years old ama 80 sano ayuu dhawaanayaa. Sidaa aageeda chancekeeda ama fursadeed aday u fiican tahay, iyo iyadoo noqotay qofkii ugu horreeyey oo African American ah oo madaxweyne ku-xigeen ka noqda waddanka Maraykanka. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadka Soomaalida ah way ku faraxsan yihiin, intooda badan cod ayay siiyeen kuwooda Maraykanka ku nool.
Hadday ahaan lahaayeen gobolka Minnesota, hadday ahaan lahayd Ohio, inkastoo Ohio uu ku guulaystay Donald Trump uu ku guulaystay. Laakiin Donald Trump qaabku hadda ku socdo wuxuu noqonayaa sidii African dictatorska oo ah in qasab looga saaro. U malayn maayo in la isxabadayn doono White House iyo Washington. Waa wadan wakti badan Democratic ku jiray, boqolaal sano ku jiray. Marka laakiin maxkamad ayaa imaanaya, sidii Al Gore iyo Bush uu ku dhacay dhow 2000 sanadkii oo Florida oo ka dhacay, qof walba waa xasuusta ayaa dhacaysa. Laakiin overall caawa waxaa dhacaysa in uu maaragtay uu ku guuleysan doono. Hadduu ku guuleysto, kolley Trump iyo Joe Biden day to day nolosheena wax saameyn kuma yeelan, laakiin waddankay saameyn ku yeelan lahayn Soomaaliya, waayo Barack Obama dowladdiisa lacagtay siin jirtay waddanka Soomaaliya, ku taakulan jirtay dhanka militariga, dhanka mashruucyada, waxaa boqolkiiba la sheegay 60 kasii badan kuwa Trump uu sameynayay. Marka siyaasad ayay ka wateen, ma ahayn kalgacayl uu Soomaaliya u qabo, sababtoo inta badan Soomaaliya markuu Minnesota tago, Ilhaan Cumar iyo Soomaalidu uu maaragtay uu ku dhega hadlayo, si xun buu uga hadlayay. Marka Soomaaliya way qusaysaa, waxay u qusaysaa wax walba Soomaalida iyo Soomaaliya haddaan kala saarno, waayo qofka ugu horeeya oo familkiisa uu Maraykan uu ku nool yahay oo family reunionkii wixii oo dhan reverse ayaa lagu samaynaya hadda. Gebi ahaan afkiisa laga maqlay Muslim ban iyo refugee ban, waxaana inuu ka joojinayo waddanka Maraykanka, isla markaana siyaasadii ku aadaneed qaxootiga iyo cunsuriyadda inuu joojinayo. Sidaa awgeed dad badan ayaan arkay oo Soomaaliya ku nool, Yurub ku nool, dibadda ku nool, oo dhib ay ku noqotay Maraykan inay tagaan, sababtoo ah sharcigan cusub ee 4-tii sano waddanka lagu maamulaya ahayd mid dadka caddaanka ee xagjirka ah ee garabka midig lagu soo jiidanayay. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa overall Soomaalida way u fiican tahay, laakiin Soomaaliya waxay ku xiran tahay siyaasadda ay la yimaadaan, ticketkan Biden iyo Harris ay la yimaadaan oo ku aadan Bariga Africa. Hadday yidhahdaan ciidamadeena waddanka waan ka qaadaynaa, dhaqaalihii Soomaaliya maaragtay aan sii jirnay waan ka yarayn, hadday yidhaahdaan, annaga waxaan dhihi karaa marka Trump ayaa noo fiicnaa. Laakiin Trump Soomaalida ma fiicneen as in general waxyaalihii aan ka hadalnay. Marka waxaan sugnaaba waa caawa maaragtay iyo hadda xilligan waxaan u jeeday meel kasta Pennsylvania oo 20 cod lagu helayo inuu isaga horeeyo, oo isaga wuxuu leeyahay hadda hala joojiyo codaynta. Haddii la joojiyana 270-ka waxaa automatically u helaya isaga ku guuleysanaya. Tan kalena waxaa muhiima in Georgia meesha la yidhaahdo oo Deep South ku taalla, dadka waddanka Maraykanka yaqaana la hadlaya, in haddii 0.5 codadka looga badiyo in uu dalban karo sharciyan recount wax la yidhaahdo, ama mar labaad uu dalbado in codkii lagu laabto. Taasna wax haba yaraatee iska bedelaya male. Nevada uu heli karaa, wuxuu heli karaa gobolkan kale ee la yidhaahdo Arizona oo hadda neck iyo neck ay isku yihiin. Marka kolley waan sugaynaa ilaa caawa. Electionkan waxaa la doonaya waqti hore lagu kala baxo, laakiin laguma kala bixin. Waan ka gudbaya waddanka dariska aan nahay ee la yidhaahdo Kenya ayaanu ka hadlaynaa. Runtii dowladda Farmaajo waxaan ku ammaanayaa wax dowlad kale oo Soomaaliya aan hore u samaynin in ay Kenya ku sameeyeen, kaasoo ah in jaadkoodii haba iska soo gala, doomaha kusoo galo, meel wadana ka yimaado, laakiin siyaasad ahaan in jaadkoodii sunta ahaa ee xoolaha Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen gebi ahaan maaragtay laga joojiyey waddanka. Dabcan waddanka jaad lagama joojin karo, gaari ayuu kusoo galaa, wuxuu kusoo galaa doomo ayuu kusoo galaa, laakiin siyaasadda dowlad ahaan in diyaaradihii imaan jiray maalin walba laga joojiyey. Taasna Kenya aad ayay u dhibsadeen, aad ayay u dhibsadeen, sababtoo ah dadka Meru County meesha la yidhaahdo ka codeeya waxay yidhaahdeen dowladdan waan ridaynaa, dowlad dambana codkana siin mayno, sababtoo dhaqaale waxaa ku dhacay aad u xanuun badan ayaa ku dhacay. Taasna dowladda waxaa lagu dhihi karaa maaragtay applaud ayaa lagu samayn karaa ama lagu sacbin kara. Waxa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya wax fiican ayay samaysay. Taasoo mar walba dadkaan idhahdo dowladda ama kasoo horjeed ama taageer, laakiin waddan kale arrimihiisa hadday soo gasho dowladda Soomaliya waa in lagu taageeraa. Marka hadda sources ayaan caawa waxaan ka helay in wafdi weyn uu ka soo socdo waddanka Kenya oo asbuuca soo socda uu imaan doono magaalada Muqdisho si ula kulmo madaxda Soomaaliya. Kenyay ka socdaan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, kuwo kala duwan ayaa imaanaya. Marka waxay u imaanayaan in arrinta jaadka ay dowladda Soomaaliya kala hadlaan. Marka dowladda Soomaaliya intaysan imaanin ayaa waxaa la yidhi okay, waxba kama qabno, Soomaalidu jaad way jeceshahay, wayna cunaan, dhaqaalahooduna ku baaba'ay, keena, laakiin idinkana waxaa samaynaysaan ama malaay kalluun, malaay kalluun waa isku wada mid, qof isu yaqaana, ama fruitka Janaale iyo gobollada ka soo baxa Soomaaliya, ama liinta Soomaaliya oo liimanka adduunka ku qalisan ayaad ka qaadaysaan. Diyaaradda hadday keento Wiigii ama bishii, tusaale ahaan, hadday keento asbuucii 10 milyan oo lacag Soomaaliya ka baxdo, idinkuna waxaad qaadaysaan baa 10 milyan oo lacaga. Canshuurta jaadka aan idinkaga qaadno iyo canshuurta fruitka iyo waxyaabaha waddanka Soomaaliya ka baxa, hadday ahaan lahayd maaragtay cambe, hadday ahaan lahayd moos, hadday ahaan lahayd fruit nooc walba ah ayaad qaadaysaan, idinkana kan ayaa keenaysaan exchange. Marka taas waxaa la yidhahdaa waxyaalaha boqolaal jir aan ka hadlay oo la yidhahdo mutual respect, in labada wadan ee dariska ay isula dhaqmaan. Marka Kenya markuu xaalka ku adkaado, waxay sameeyeen waxay tahay in gobolka Gedo ay soo galaan, dad Soomaaliya ay laayaan, anteenooyinka Hormuud ay burburiyaan, ay maaragtay yidhaahdaan security operation baan samaynaynaa. Way socon kari weysay. Waxaan aragnay ciidamada Harmacad iyo Danab iyo kuwa ciidamada qalabka sida in xuduudka la geeyey, oo hadda buundooyinkii xuduudka ku yaallay, hadday ahaan lahaayeen Beled Xaawo iyo meelaha kale xuduudka la geeyey, oo dad badan oo Soomaali ay ka qayliyeen oo waxay yidhaahdeen: "Maxaa loo geeyey ciidanka Soomaaliya meesha, iyadoo la doonayo in gobollada dhexe iyo meeshaan ciidanka Soomaaliya meeshii la doonay ayaa markaa la geyn karaa?" Dowladda Soomaaliya taas waa in qof walba inuu taageera mar walbana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya meeshii ay ka dagaalamayaan cadowga gudaha iyo dibadda in la garab istaaga, la taageera. Marka hadda iyagaa baahan oo dhib weyn uu ka haystaa, waayo jaadkoodii dhulka ayuu galay. Marka haddii xataa marka Etoobiya, waddanka kale oo mar aan ka hadli doono, ani waxaan idhahdaa Etoobiya iyo Kenya waa dariskeena. Haddii ay nala shaqaysanayaan, aan isla shaqaysanayno, dekedaha aan ka kiraynayno, jaadkooda ay keenayaan, waayo Soomaali jaad lagama celin karo. Aniga 100% jaad waa kasoo horjeeda waddankan in la keeno, gebi ahaan laga mamnuuco siday hadda. Laakiin jaadkii in ma ogeyn. Ani waxaan ogaan jiray waagii Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waddankan uu maamuli jiray in marduufka lagu gadan jiray $3 iyo $4. Hadda waxaa maqlayba $100, waayo jaadna ma cunin, jaadna kama warqabo, laakiin boqolaal dollar ayuu maraya. Sidaa aageed jaadka haddii markaas aan laga maarmin waddanka uu yimaado oo iyaga ay doon inay keensadaan, ani waxaan dhihi lahaa horta ha laga diido, la yidhahdo waddankan jaad uma dooni mayn. Laakiin Soomaali jaad lagama celin karo, kor hoos way cunayaan. Marka waxaan dhihi lahaa sida ay dowladda Soomaaliya hadda samaysay oo waxa aad u wanaagsan. Waddankan waxaad ku arkaysaa malaay Yurub iyo North America halkii xaba lagu gado ilaa iyo $30 ayaad ku arkaysaa $1 lagu gado. Marka haddii malaayga iyo liinta iyo babaayga iyo cambaha iyo zaytuunka ay qaataan, canshuurna waddanka ay kusoo gasho, farmerska ama beeralayda Soomaaliyeedna ay ku helaan ganacsi ay ku helaan, maxaa ka fiican? Suntoodaan cunaynaa, iyagana waxaan siinaynaa nacfiga waxyaalaha fruitka u wanaagsan ayaan siinaynaa. Marka Kenya mar walba Soomaaliya marnaba dhihi kari mayno oo Kenya waa cadowgeena, Itoobiyana waa saaxiibkeena ama vice versa. Aniga waxaan u arkaa opportunity, chance, fursad ayaan u arkaa, hala la shaqaysto. Marnaba yaa laga yeelin maaragtay in la yidhaahdo ciidanka Etoobiya waa walaalaheena, way soo geli karaan, caleemo qoyan kusoo dhaweynayna. Kuwa ciidamada haddii ay ku imaadaan under UN-ka aan AMISOM ku imaadaan, waa in la soo dhaweeyaa oo waddanka stability ay ku samayn karaan. Laakiin wax farqi udhexeeya male kan diyaaradda kugu soo weerara iyo kan baddaada doonaya inuu xado iyo kan xuduudada soo gelaya. Marka hadda hadday yimaadaan delegationkan ka socda waddanka Kenya, hadday yimaadaan, dowladda Soomaaliya waa in ay position aad u fiican ay ka istaagtaa oo ay tidhaahdaa waa in fruitka iyo wax soo saarka iyo muuska ugu badan waddanka aad qaadaan. 10 milyan haddii la isticmaalo iyo ka badan ba ayaa la isticmaala, meesha laga isticmaalo, idinkana 10 milyan waan isu bedelin. Diyaaradihina yimaada hore u qaadan, loo diyaariyo airportada Soomaaliya, meelba loogu diyaariyo. Waagii waa dhammaatay Kenya intay iska soo duushay. Way isku dayeen hadda iyagoo humanitarian iyo COVID-19 kusoo gabanaya ayaa waxay keeneen jaad, waayo a supply and demand ayaa la yidhaahdaa. Supply and demand waxay yahay haddii annaga sida xoolahoo kale aan jaad u cuni lahayn, jaad waddankan ma imaan lahayn. Waa supply and demand. Markaas beeraha Soomaaliya hadday ka bixi lahaayeen oo free ay ahaan lahaayeen oo qof walba iska qaadan lahaa, Kenya marketkada suuqa ka bixi lahaa, qof rabi lahaa male. Laakiin waa annagaa doonayna jaad, ma ahna majorityga Somalida doonaya, lakin dadka qaylaa doonaya jaad. Marka Kenya ma keeni lahayn. Sidaa aageed oo wax aada u fiican oo maaragtay la doonayo in qof walba oo Soomaaliya ogaado, delegationka markay imaadaana lala socdo, isla markaana dowladdana ay ka hadasho, banaanka ay soo dhigto, ummadda ay u sheegto Kenya in uu yahay waddan daris ah lala shaqaysan karo, laakiin marnaba ay ilaaliso, mar walbana aan ka doonin inay ilaaliso xornimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Haddii gobollada Soomaaliya gooni isutaagga iyo kuwa kale ay xiriir hoos la yeelato, markaas iyagana qaadkadana laga joojiyo, sababtoo ah wixiiba wax u dhimayo xornimada, midnimada Soomaaliyeed, ama ha ahaato Etoobiya ama ha ahaato Kenya ama ha ahaato kuwa Carabto naga fog oo aan idhahno walaala nahay, maaragtay isku meel baan ka nimaaday, kuwaasoo dhan in lala deal gareeyo. Marka dowladda ka soo horjeed waxaad ku noqon kartaa, dowladda mucaarad ayaad ku noqon kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed mar walba waxaa la doonayaa in arrimahaas lagu ammaano. Waan ka gudbaya waddan kale dariska Etoobiya la yidhaahdo.
Ee 100-ka milyan ee dadka ay ku nool yihiin, oo waddan awood leh, dhaqaalo leh, sanadadii ugu dambeeya xataa haddii loo fiiriyo per capita uu ahaa waddamada ugu dhaqaalaha wanaagsan oo growthkiisa ama koritaankiisa mararka qaarkood dhaafay China siday wax u soo saarayaan. Etoobiya xaalkiisa ma fiicna. Marka inta badan Facebook ani ma sugayo markaan wax ku soo qoro qof walba oo maaragtay oo iga daawado ama ila socda in uu agree igu noqdo ama igu aqbalo wax walba aan soo dhigo. Ayaan dhaweyd waxaan soo qoray oo aan idhi, Ilaahay nabad ha u keeno Etoobiya. Etoobiya nabad markay u timaado, Soomaaliya nabad ayay helaysaa. Waxayna u helaysaa, raalli ahaada, kuleyl meel waddan aada u kulayaan jooga, raalli ahaada. Soomaaliya markii Etoobiya markay nabad hesho, Somalia nabad ayay helaysaa. Etoobiya waa 100 milyan, anagu waxaan nahay 20 milyan ayaan nahay ama ka yar 15 milyan sida mar walba la sheego. Marka hadda meesha waxa ka dhacayana Tigreega oo Eritrea la ah dariska iyo Etoobiya federaalka, annaga saameyn waktigan la joogo nagu yeelan mayso. Laakiin annaga iska daaye 100 milyan, iska daaye 50 milyan, iska daaye xataa 500,000 oo qaxooti ah. Annagaa qaxooti ah, internal displaced people, Kenyan qaxooti ku nahay, meel baan qaxooti ku nahay. Marnaba ma xamili karno qaxooti ka soo gala. Hadda waxaan ka welwelsanahay Oromada kasoo lugaysa dhulkooda, kasoo lugaysa oo kunka kilomitr kusoo gasho Boosaaso iyo Boorami, meelaha Hargeysa tagta, kuwaas laga welwelsanya oo aan idhahda mar walba madaxda Soomaaliyeed, annagu qaxooti ayaan dibadda ku nahay, qaxooti ayaan u tagnay, laakiin mar walba dynamiga waddanka annaga aan joogno ma bedeli karno. Sababtoo haddaan Ingiriis aan ku noolahay, ma laga yaabo xataa 1000 sano soo socoto Soomaali inay majority ku noqoto. Laakiin magaalooyinka Boosaaso iyo Boorama haddii Oromo ay majority ku noqdaan, Soomaali dhib ayaa haysa. Qofkan hadduu majority noqdo, uu kaa bato, awood uu yeesho, qori uu gacanta ku dhigo, cod uu yeesho, marka dambe wuxuu kugu noqonayaa Soomaali, Soomaali cadi kugu noqonayaa, waana kaala wareegaya awoodda. Marka dadku waa la soo dhaweeya, laakiin sharcigaa lagu soo dhaweeya. Annaga xataa haddaan tagno oo aan iska degno meelo qaarkood oo maaragtay Tigreega ama Xaarada ay degan yihiin, waxaan ku degi lahayn residency iyo inaan ku nahay dad maaragtay ajnabi ee waddankaa degan. Marka haddii aan kusoo laabto, dagaal sokeeye oo Tigreega iyo waa bilowday. Marka dagaalka Soomaaliya faa'iida uguma jirto. Soomaaliya banaanka ayay ka istaagaysaa. Soomaalida ka hadli mayno, waddanka traditionka Soomaaliya keliya ku nool. Waxaanu ka hadlaynaa Soomaali Galbeed oo dad walaalaheenna aan isla dhalanay oo maaragtay si kasta aan walaalo u nahay. Marka dagaalkaas dagaalkooda ma ahan. Waxaa fiican dhulkooda inay horumarsadaan, dhulkooda maaragtay inay wax walba ku samaystaan. Sharciyan kolley ciidamada federaalka ee ka tirsan meesha waa la kaxaynaya, laakiin xilligan la joogo in dowlad degaanka iska ilaaliso in arrimaha Tigreega iyo federaalka ay faraha la gasho. Sababtoo ah maanta waxaan dhegaysanaya generaal ka mid ah generaalada federaalka isagoo yidhi dagaalkan waa dagaal aan loo baahnayn, "It's not necessary war," buu yidhi. Waxaana hubaal ah in federaalka ay ku guulaysanayaan, isla markaana dagaalkan bartamaha Etoobiya aan soo gaari doonin, isla markaana Tigree badan oo ku dhiman doonaan, isla markaana waddankooda ku burbiri doono. Marka waxa u fiican inay nabad imaato. Marka la leeyahay Ilaahu nabad ka dhig, dad ba waxay ku leeyihiin waa Etoobiya jeceshahay Etoobiya. War jacayl iyo jecel darro ma ahan meeshaan. Aqliga ayaa la doonaya in laga faa'ido, laakiin aqligaaga haddii 6 sac maalintii uu soo kacayo, waxba ma fahmi kartid. Etoobiya waddan daris ah, xuduud iska furan, iska maamulan. Etoobiya xasuuso, waa kuwii kaariyaashooda Xamar intay imaadeen aanu caleemaha u luli jirnay. Marka qaxooti maanta annaga ah dadkeeniyaa wadooyinka ku gaajoonaya. Haddii dadkaas iyagoo soo lugeynaya Xamar ay kugu yimaadaan, biyo iyo maxay ahayd daadi wax kaa badan way ku qaadaan. Marka ma rabno annagoo hadda ku baryotamayna Ilaahow fidno u keen sideenii oo kale. Maya, Etoobiya waa ka daran tahay. Annagu 15 milyan aan ahayn, 5 milyan waan iska dilnay, kuwa waa qaxeen, laakiin kuwan meel kale aadi maayaan, badna male, dooni raaci maayaan. Xuduudka ugu dheerna waa kan dhankeena oo kasoo bilowda meesha ugu dambaysa ee maaragtay Soomaaliya badda cas ay ka gasho ilaa meesha ugu dambaysa oo Geda ay ka gasho. Marka way soo gelayaan. Qofka hadduu soo galana, ciidankooda iyo waxooda awood bay leeyihiin, way ku xukumayaan, mar walba way ku xukumayaan. Marka TPLF iyo Etoobiya marnaba inaan soo barbardhigin ma ahan. Dadkii Meles Zenawi iyo ninkii ka dambeeyey Xayle Desalegn dad ka dhashay waxay ahaayeen dad mar walba u arkay Soomaaliya in ay tahay dad aan jirin, dad maaragtay la iibsan karo, la addoonsan karo ayay ahaayeen. Marka at least waxaan dhihi karnaa qoladan Oromada aan isku diinta aan nahay oo xoogaa aan isu yaro dhownahay, aniga waxba iima kala duwan, lakin waxaan dhihi karaa at least hadda xoogaa respect ayay siinayaan Soomaaliya. Waxay leeyihiin bal aan wada xaajoona. Laakiin waa taqaanaa waagi Gabre uu waddanka uu joogay oo madaxdeena uu oran jiray meeshaan saxiix ku dhufo, waxaan ku samey uu dhihi jiray. Waan ognay, si fiican ayaan la soconaa. Marka overall annaga uma baahnin Etoobiya inuu dhib ka dhaco. Haddii xataa annaga aan soo gaarin Soomaaliya meesha xuduudka gumaysiga uu dhisay ee Mudug iyo meelaha kale aan soo gaarin, hadduu xataa walaalaheena Kilinka Shanaad uu soo gaaro dhulkooda.
Soo gaaro oo hadda mar walba qoladan Oromada ku haysa annagaa leh dhulkan ilaa iyo meel banaanka Jigjiga annagaa iskale leh, Soomaaliya dhibaato u tahay. Marka waxaa la rabaa inaad smart aad noqotid oo maskaxda aad ka shaqaysid, lakin aad tirahdo cadow weyna waaye intaad lahayd ayaa maaragtay adduunkii lagu kala tegey. Marka waxaan kaloo xasuustaa, mar walba aan soo xasuusiyaa, 12 sano arrin ka dhacday. Videoga si kastaan u raadi waan waayey, oo ka dhacday School of Oriental and African Studies oo University of London ay ku taalo. Waxaa ka jiray lecture aada u weyn, waxaa ka jiray debate, wadahadal ayaa ka jiray. Xilligaa waxaa laga hadlayay "Is Ethiopia foe or friends?" Ethiopia markaa ma tahay xilligaa ayaa laga hadlayay 12 sano ka hor, markii meel walba Soomaaliya isku qasnayd, oo ah Ethiopia ma saaxiiba mise cadow xilligaas. Marka dadkood intooda badan xamaasadda marka laga hadlayo, shucuurta qofka marka laga hadlayo, markaad ka hadlaysa shucuurta xaggaa la iska dhiga, xamaasad qofka inay qaada ma aha. Dadka intooda ugu badan runtii waxaan dhihi karaa dadka professorada meesha fadhiyey, dadka indheer garatada ah, dadka lagu casuumay, waxay u badnaayeen dad ka soo jeeda gobollada Somaliland ayay ahayn ka soo jeeda xilligaasi. Dad kalena Soomaliya bay ku jireen. Su-aalaha badan la isweydiiyey dadka waxay ahaayeen: Etoobiya waa cadowgeena, waa inaan la dagaalanaa, waa inta. Waxaan aada ula yaabanaa Etoobiyadii caleemaha qoyan aan kusoo dhaweynay kaarayaashooda Muqdisho, miyaan la dagaalami karnaa? Waayo logic adigu si kastoo geesi aad u tahay, adoo AK-47 wata kaara lama dagaali kartid. Kuwaas waa aqliga logic adduun ka shaqeeya. Marka xilligaas waxaa la isku hayay in majority-ga ay yidhaahdeen Etoobiya waa cadowgeena, waa inaan nacnaa, waa inaan la dagaalnaa, waa inaan balaayo samaynaa. Anigu ra'yiga waa ka duwanaa runtii. Jawaabteeda very simple bay ahayd. Waxaan idhi Ethiopia waa fursad baan idhi, is opportunity baan idhi, is not foe maahan dad naga soo horjeedo oo cadowgeena. Of course inayna maamulaan way doonayaan Tigreega waqtigaas, inaan addoon u noqono, inayna maamulaan. Wayna maamuleen intayna maamuli karaan, safaaradooda iyo generaaladooda, wax walba. Ironically, sanado kadib waad aragtay Berbere dekadeenii Soomaaliyeed ayaa la siiyey oo waxay doonaan kala soo degaan, waxay doonaan kasoo samaystaan. Marka xilligaas waxaan ahaa, waxaan idhi maa motorway ay noo dhisaan baan idhi gobollada Mudug iyo badaha Hobyo iyo meel walba may dekado maaragtay laga kireeyo oo la sameeyo. Arrimihii baa laisku soo qaaday mar dambe oo la yidhi dekadaheni baa la dhiibaya, oo dekadaha ay macarada oo Hobyo iyo waxaad cunaysaa iyo ku yaal Ceel Cadde iyo Ceel Bacaad iyo kuwa Puntland ku yaal maad cunaysaa? Maya. Adduunka xilligan waa business. Businesskaas waa see lacag loo sameeya. Haddii waddooyin la dhiso, ganacsiga uu furmo, shaqo waxaa helaya dhalinyaro Soomaaliyeed, horumar, dhismo. Hadda maanta tag, asbuucii lasoo dhaaf Addis Ababaan joogay, waxaan arkay sida loo dhisay, siday u dhisan tahay, waxa kala socda. Maxaa sameeyey? Investment banaanka yimaaday. Annagana maanta waxaan ku mashquulsanahay hobkee tahay, xildhibaankee tahay. Hadda mar dhowaan Muqdisho aan joogay, waxaa laleeyahay xildhibaan baa soo doonatay, ma xildhibaan baa tahay? Waxaas ayaan ku mashquulnay. Marka waxaa loo doonaya qof walba in uu noqdo smart, inuu noqdo uu ka fikiro wuxuu samayn lahaa, qaabku u shaqayn lahaa, qaabku waddanka u horumarin lahaa. Marka dan nooguma jirto Etoobiya inuu dagaal ka dhaco, dan nooguma jirto. Hadduu ka dhacan, hadduuna soo gaaro, dabka dariskaaga soo gaaro, aduu ku soo gaaraya. Wuxuuna saameyn ku yeelanaya Eritrea oo doonayso in qoladan Tigreega TPLF ka ay suppression ay ku samayso, isla markaana ay baabi'iyaan. Marka dambe qaxootiga dagaalka hadduu ku soo gaaro, markaas ayaad xusnaan doontaa. Kan halkan ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan kaloo doorashooyinka Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa oo soo socda, oo ayaamahan waa la aamusay. Ayaamahan waxaan aragnaa kaliya xildhibaan hebel oo xildhibaano farahasaan u taagaya. Xildhibaan waxaan aragnaa oo dhahay cadaalad, sinaan, horumar iyo kala dambeyn, iyo xildhibaano waxaan aragnaa marka dambe aan ka hadli doono oo professoro wada noqday, entire nation oo waxaan noqonay title fake iska wata. Kaasna waan kusoo gabagabayn doonaa. Waddankan hadduu Alla yidhaahdo doorasho markay ka dhacday ku guulaysan doona, wax ku guulaysan doona qofkii lacag haysta. If you have money, you win, sida Maraykanka, Yurub, meel walba. Marka lacagahan hadday ka yimaadaan wadamada danta kale oo dariska ah ama Carabta hadday ka yimaadaan, waa very dangerous, waa disaster. Aniga lacag haddaa isiisid maanta, dan baad iga leedahay, dantaada waa inaan kuu fuliyaa. Marka xildhibaankii ama madaxweynihii ama qofkii lacag markaa la siiyo ama xisbigii lacag la siiyo, Carabta iyo Kenyaatiga ay siiyaan, waayo madaxdeena inta badan waxaan rabnaa wadamada Carabta iyo wadamada dariska ay meelo kala duwan inay tagaan. Marka qofkii lacag adiga ku siiya wuxuu kaa doonayaa something in exchange, in aad siisid wax kale, aad maaragtay aada ugu bedeshid. Marka taas ummadda Soomaaliyeed waa in laga ilaaliya. Xildhibaankii ama wasiirkii ama qofkii soo sharxaya madaxweyne oo aad aragtaan inuu ku dhow yahay, of course wadamada dariska ah, qalad ha ii fahmina, xiriir waa lala yeelan karaa. Qofka waa tegi karaa wadanka Etoobiya, waa tegi kartaa Imaaraad, Qatar, Sacuudi waa tegi kartaa. Laakiin maalintii lagugu arko siyaasad hore loo fuliyey in aad reverse ah ku samaysid, waxay noqonaysaa waddankii inaad iibisay.
Dad baa hadda la sheegaya Imaaraadka Carabta isu tagay inay tagaan ama Qadra ay tagaan ama Sacuudi ay tagaan. Waxyaalaha aan aad ula yaabo waxay tahay, waxaan ku sugnaa Soomaaliya xilligii coronaha uu faraha kulul ku hayay. By the way, corona ma tegin, weli wuu joogaa, weli waddanka fara kulul ayuu ku haya, weli qof walba maaskiisa ayuu wataa. Aniga waad ujeedaan meeshaan tago markaan Soomaaliya joogo, markaan meelka ku wareegayo kan ma dhigo. Corona Somalia ka dhan maalin walba loo dhintaa. Xilligii coronada uu jiray oo Soomaaliya oxygen laga waayo, wax walba laga waayay, isbitaalka ugu weyn Imaaraadka oo ku yaalla Cabdicasiis waa xirnaa, qof wal ayaa lagu dhuftay. Marka siyaasigii maanta inta lacag laga soo siiya Imaaraat, tusaale ayaan ka soo qaadanaya. Marka aniga Imaaraat iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Etoobiya iyo Kenya wax farqi ah bayraatee udhexeeya ma jiro. Lacag laga soo siiyo oo Imaaraadka yidhahdo iska maamusha meeshan, ciidan keensada, balaaye ka dhiga uu yidhaahdo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof lasoo iibsaday. Marka Soomaalidu waa in ay iska ilaaliyaan oo ogaadaan oo dabin aan loo dhigin. Qofkii taga Etoobiya, qofkii taga siyaasadda Kenya ee reverse ku sameeya, marka isaga la doorto, waxaad ogaanaysaa qofkaas in lacag la soo siiyey oo la iibsaday. Marka xildhibaan haddii la iibsado, wasiir haddii la iibsado, murashax madaxweyne haddii la iibsado oo waddanka dantiisa oo ka hor yimaado, qofkaas waxaad ogaanaysaa qof lasoo gatay yuu noqonayaa, waddankana dhibaata ayuu keenaya. Marka wadamada waa lala heshiin karaa, bilateral waa jirtaa, ganacsi waa jiraa, laakiin siyaasadda waddanka hadda maanta qofkii lasoo dooranayo ama soo sharxaya, qof odhanaya ma jirto markii la i doorto Kenyan saaxiib la ahay, marka la i doorto arrintii badda reverse ka qof dhihi kara male, qof ku dhaca male, qof walba waa ogyahay. Taas waa no no tan ugu weyn Soomaalida ayaa ah. Marka qofka siyaasiga marna ku odhan maayo arrintii Kenya iyo Somalia waa ka noqonayna, cid ku odhanaysa male. Laakiin siyaasiga la yimaado bal gadaal aanu dhigno, aan aragno, boqolaal sano gadaal aanu dhigno, hala fiiriyo ku yidhaahdo, iska ilaali siyaasiga. Arrimaha badda, dadka ka aqbala in gobollada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Gedo, ganacsiga Soomaaliyeed sida Hormuud burburinaya, ciidamada ee Kenya ee AMISOM aan ku iman iyo kuwa Itoobiyaanka gacmo furan kusoo dhaweynaya, kaas waddankuu gadanaya, marnaba yaa la dooranin. Marka yaa lagaaga sheekaynin waxaa la yidhaahdo cadaalad, sinaan, horumar iyo fartan la taago. Nonsense, waxba kama jiraan. Waxaad ku arkaysaa 4-tii sano lasoo dhaafay kuwii ku jiro afartan loo taagi jiro cadaalad, sinaan iyo horumar, fartan sano u taagi jiray, kuwaasaad ku ogaanaysaa. Marka waxba kama jiraan. Waxaad dooranaysaa qofkii aad isleedahay Soomaaliya u wanaagsan yahay, hadalkiisana gadaal loo raaci kara, la dhihi kara alile qofkan Soomaaliya u wanaagsan yahay. Ugu dambayn, arrintan muhiimka ayaan ka hadlaya. Marka waxaan doonayaa in aad si fiican i dhegaysataan. Be humble ereyga la yidhaahdo waa erey muhiim ah Ingiriis ahaan. Muxuu ku yahay? Mar walba haddii Soomaali aad tahay, madax aad tahay, wasiir aad tahay, xildhibaan aad tahay, murashax aad tahay, waa inaad ahaatay qof wanaagsan oo ummadda isla weyne aan ku jirin. Sababtoo ah wasiiro badan ayaa la arkay, tabcan magac sheegi maayo, ama xil ha laga qaado ama ha la siiyo, waxay ahaadaanba, they always think they better than other people, oo macnaheed ay tahay waxay u maleeyaan in dad kale ay ka fiican yihiin. Soomaali baa tahay, 9 bilood way ku dhalatay, qof aad ka fiican tahay ba yaratee ma jirto. Laakiin waxaa lagu xasuusanayaa ma ahan markaad xilka haysid, marka xilka ka digtay ayaa lagu xasuusanaanaya. Dadkii awal aadan salaami jirin, shaha la cabi jirin, isla weynada ay ku jirtay oo staffka allaheed gaari bulod lagugu waday oo askarku daba ordaysay, way dhammaanaysaa. Marka waxaa lagaa doonayaa be nice. Anigu ma lihi wasiirada iyo xildhibaanada waa dad kibir badan, ma lihi, laakiin dadka aan ka hadlaya iga xataa way is yaqaanaan, waa daawan doona hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa lagaa doonayaa inaad noqotid humble, waayo waxaan way wareegtaa. Maanta adaa haya, aniga ma fiicnid, Soomaali baan ahay, Soomaali baa tahay, berri aday ku imaanaysaa. Laakiin maalinta ismoodid dadka inaad ka fiican tahay, waayo waxaad tahay wasiir ama xildhibaan ama balaayaa tahay, maalin bay kaa wareegaysaa. Tan kaloo jirta waxay tahay, waa waddanka keliya ee adduunka oo aan ku arkay titleadan layska wato. Maalin walba waxaan ku aragnaa Facebooka dadka issoo sharxaya, dad la yaqaano, xataa dad aniga aan aqaano. I was embarrassed dadkaas inaan xataa markaan arko inaan salaamo. Why? Doctor hebel, professor hebel, engineer hebel, sidaan hebel. Why? War waxaan waqtigaa la soo geliyay ummaddii intaasoo sanay jaamacad maskaxdoodii iyo lugahoodii iyo jirkooda uu ku dhammaaday. Dibadda haddii aad tagtid oo basaboor casaan aad soo qaadatid oo Soomaaliya, Muqdisho meel aad imaatid oo aad tidhahdid doctoraan ahay, damiirkaaga ma ogid miya habeenkii markaad seexanaysid in aadan doctor ahayn? Taas ma og tahay? Dadnimada qofka waxaa lagu eegaa in qofka uu yidhaahdo doctor baan ahay ama jaamacad baan ka soo baxay. By the way, Jaamacad yar ama Xamar ku taala ama Hamargeyso ku taala ama Ingiriis ku taala, haddii degree aa ka qaadid, you are not a doctor. Bachelor ayaa soo qaatay, who makes you a doctor? Waxaan noqonay wixii Talyaaniga uu dhihi jiray "Chi uccide un gatto sarà sempre lui da ricordare", oo ah ninkii mukulaal dilay isagoo baa xusnaanaya. Waayo, dameer xumada ka jirta waddankan waxaan ku arkay dugsi hoose dhexe oo title oo la wato, doctor iyo professor la wato, waddankan kaliya ee lura Soomaaliya. Marka sanado ka hor Solar Portal waxaan samayn jiray linkiyayaan soo gelin jiray. Markiiba dambe waa daay, waa lay dhibsaday linkiyadaasoo ahaa. Qof ayaa waxaan weydiiyey Doctor Hebel intuu ka soo baxay Oxford University oo ku taala waddanka Ingiriiska. Link ayaan soo dhigay. Markaa weydiisid, Oxford iska dhaafay, xataa meel u dhow xataa ma tegin, ama Cambridge ama jaamacadahan fake-ga. Dad ayaa jaamacad intay isku soo qoraan yidhahda doctor ayaan nahay. Ninkaas hadduu yidhaahdo MD ayaa ahay, doctor of medicine ayaa ahay, medicine of doctor aan ahay, wuxuu doono ha ahaado, oo isbitaalada oo Soomaaliya ku yaala la yidhaahdo surgeon ayaan ahay, waa qal la yidhaahdo. Ninkaas haddii aad tiraahdid kanini aspirin ayaa u baahanahay, kelida iska saar ayuu ku dhehaya. Marka waxba ma dhaam kuwa siyaasiyiinta. U fiirsa kuwa lasoo doorto doctorada sheegta markay hadlayaan. Waxbarashada it makes you better person, qof wanaagsan ayay kaa dhigtaa, qofka waddan maamuli kara, wax samayn kara. Laakiin doctoorka wuxuu noqday haddaan soo ogaado la ii sheegay. Waxaa la yidhi, Cabdinaasir, Soomaaliya aad ka soo gelaysaa, waxaad doonaysaa xildhibaannimo ama wasiir ama wasiir ku-xigeen, agaasim. Waxaad leedahay magacaa Cabdinaasir Ismaaciil baa la yidhaahdaa. No one is interested. Who is Cabdinaasir Ismaaciil? Is nothing. Laakiin maalinta doctor ama professor ama engineer ama hebel aad ku dartid, titlekaas ayaa kaa horumaray, wuxuu noqonaya. Laakiin deep down, habeenkii habeen barkii marka la gaaro aad seexanaysid, waxaad leedahay dadkii maanta doctor ay yidhahdeen, professore, ambassadore. Ha, ereyga kale aan ka ilooway. Waxaan nahay waddanka adduunka ugu diblomaasiyiinta badan waa Maraykanka. Waddan Soomaaliya ka diblomaasiyin badan hadda waxaan ku arkay markaan joogay Muqdisho, ma qof walba arka ambassadore ala leeyahay. Waxaan is iri, magacaan maxaa laga wadaa? Anima fahmi kari waayo. Ambassador hebel, ambassador hebel. Marka waxaa la yidhi titlada magaalada lagu mara ayaa ka mid ah lagu shaqaysto. Marka ani hadda waxaan ku fikiray next time aan Soomaaliya aan tago, Muqdisho aan tago, in la igu yeero Ambassador Cabdinaasir, aan iska idhaahdo waddanka Guinea ama Ivory Coast ama maxaa la yidhaahdaa ma Gambia, ma dhiga Gambia, saaxiibkay Ambassador Olia at least Gambia iyo Senegalka. Marka confidence qofka markuusan wadin waa la imaanaya. Waxaa kuu dhaanta inaad tiraahdid, war aniga jaamacad waan soo dhigtay ama waa ku dhacay ama dugsi saraan soo dhigtay, laakiin title ma haysto. Laakiin title is very important for Somali people. Muxuu ugu important ugu yahay? You are something. Boorar ayaa soo dhegsanaysa, reerkaaga ayaa ku camiraya. Waxaan naqaanaa rag London aan isla joognay oo fadhi ku dirar maqaayad fadhiyey oo weligooda jaamacad iska daayay 35 years ayay waxay ku leeyihiin UK, the basic understanding of English language. By the way, English language marka ma ahan waxbarasho ma ahan. Aniga Ingiriis sida Boris Johnson oo kale haddaan ugu hadlayo, micnaheeda ma aha inaan nin waxbarta ahay. Waxaa laga yaabaa jaahil aan waxba baran inaan ahay, laakiin Ingiriiskayga uu fiican yahay. Dad waxaa jirta loo tarjumayo oo aan naqaano markay ceertii ay doonanayaan, ay ka doonanayaan iyo gunada guryaha loo tarjumayo, iyadoo 30 iyo ood sano waddanka Ingiriiska ku noola ama Maraykan ayaa fursad waxay helayaan inay yimaadaan waddanka Soomaaliya, xaflad loo dhigo soo dhaweyntii ambassador hebel, doctor hebel, professor hebel. Professor of what? Marka doctor of what? Ninba waxaa loo dhigay doctor. Marka dadkii u dhigaya xataa ma ogeen doctor markay maqlaan maxaa umalaysaa hadda? Hadda markaa idin idhaahdo aan soo qorto titlekana Doctor Cabdinaasir, maxaa umalaysaan? Doctorka isbitaalada? Maya. Ninkan wuxuu soo bartay literature ayuu soo bartay, doctor of letter ayuu ahaa, ayuu soo bartay, ayuu meel ka soo bartay, xataa ma qalin jabinin, degreegaas ayuu qaatay. Haddee kuma noqonayo masters degree ma qaadan. Markaa sidaa awgeed ama yuu qaadana hama qaata. Markuu yimaado Doctor hebela la yidhi, nin baa khudbeynayay. Waxaan ku faraxsanahay doctoorka inuu isbitaal noo keeni doono, isla markaana isaga ka shaqayn doono. Isagii oo meesha fadhiya markii dambe u hadla, xataa kama uusan hadlin. Videogiaan haya. I am shocked. Qof aan aqaano waay tabcan, magaciisa sheegi maayo. Indhihiisa shanay ahaayeen saana usoo jeeday. Marka why on earth Intaad waddankii aa kusoo laabatid, ummadda jaha wareerinaysa ood leedahay doctor baan ahay, professor baan ahay, ambassador baan ahay ad u leedahay. Yaad u tahay ambassador? Intee ka tahay? Mid baan arkay Mongolia car wataa, car, business car, business caryada noocan oo kale wataa, meeshan yaalla. Waxa uu qoran hebel hebel Jaamac, Somali ambassador to Mongolia. Mongoliana intay ku taalla horta ma yaqaana. Haddaa weydiisa, North America ku leeyahay, Mongolia ka ah. Marka waxay ku tusaysaa qofka bani aadamka self confidence. Marka ummadda waxaan uga waanin lahaa laba waxyaalood: dadka wasiirada ah, xildhibaanada ah, you're not better than me or anyone else of Somalia. Kama fiicnid qof Soomaali ah. Waxa keliya oo aad haysaa title lagu dhiibay oo lagugu dhiibay Soomaalinimada. Waxaad haysaa title lagugu dhiibay 4.5. Ma ahan waxbarashada inay ku gaarsiisay 4.5. Qabiil waxaad ka dhalatay Champions League gala, sida Real Madrid iyo Barcelona iyo ama kuwa yaryar ee ka dhalatay. Waxaa lagu siiyey titlekaas lagu siiyey. Ummadda waa la, qof kasta ma qancin karta Soomaaliya. Ummadda waa la salaama, qof walba shaxaad ku weydiin maayo, laakiin marka laga hor yimaado qofka salaam. Haysdhihin qofkan ku salaamayo better salaan. Hadda waxaan aragnay ayaantii dhawada Muqdisho aan joogay, wasiiro iyo dad aan aqoon u lahayn ku hoos kusoo hambalyo isdiro ku leeyahay. Why on earth you need in hambalyo lagu soo diro? Waddanka civil servant aad waddankaa u shaqaynaysaa, maxaad u doonaysaa in hambalyo laguu soo diro oo lagu yidhaahdo walaalkay qaaliga ah hebel, hambalyo, geesi geesi dhalay, shaqada Ilaahay ha kugu asturo? No, no, that's wrong. Waddankaa u shaqaynaysaa, Soomaalida u shaqaysaa, dadka canshuuraadka bixiya, taxpayerska ah, lacagaha dibadda ka imaada Soomaaliya iskale ayaad u shaqaysaa. Marka you not better than me, qof kaloo Soomaaliya kama fiicnin. Marka titladan beent iska dhaaftaan, humble aa noqotaan, ummadda u shaqeeya. Qof kastoo Soomaaliya oo qabiil ka dhashay oo 4.5 iyo election iyo balaayada isdabayaacan markay timaado, ogow qabiilkaaga nin waxaa ku jira wax bartay, at least bachelor, at least master's degree, PhD waaba iska yar yihiin. Inkastoo hadda ayaamahan dambe aan arko PhD oo fake oo la sameynay, xataa PhD ga meesha ugu dambeysa. Of course candidate waa jira, MPhil waa jira oo 2 years la sameeya, different categories of education. Marka dambe waxaan arkay dad intay soo qorteen PhD o dhan capital letter ka wada dhigeen oo xataa aan aqoonin conceptiga PhD ga, MPhilka aan aqoonin oo qoranaya. Marka hoos u weydiisana, maxaa kaagal? Nin baan weydiiyey oo soo qortay. Waxaan dhahay, mas-uul, maxaad PhD ku samaysaan? Dhahay, 4-tii sano ama 5-tii sano ama 6-dii sano ama waxay ahaataba, maxaa kaa galay buu yiri. Raalli aha baan gardaran, wax baan iska raadinaya. Marka dadka Soomaalida qabiil walba nin PhD haysa wuu ku jiraa, ninkaas doorta, iska daaya kuwan dibadda kusoo wareeray. Anigoo dibadda hadda ka imaaday, Ingiriiska ka imaada, basaboor Ingiriis inta soo gashay ama Talyaani ama Maraykan soo gashay, waa maxay qualificationka aysa waddankan aan ku xukumi karo? Hadda kahor baan niri, dad baa yidhi, Cabdinaasir, xildhibaan baad noqonaysaa, bilaaya baad noqonaysaa, inta waxaas noqonaysaa. Codkaa laga duubaan idhi. Waxaan dhahay, xataa xildhibaan haddii saxanka reerka ii soo saaraan, weligay I will never accept. Xildhibaan waxaan noqonayaa baa idhi maalintii waddanka uu yimaado one man one vote, hal cod iyo hal qof u yimaado, maalintaas noqonaya xildhibaan. Oo dadka dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, qof walba yidhahdo, alillah, Cabdinaasir maxaa lagugu dooranaya? Marnaba odhan maayo waxgarad, cadaalad, PhD hebel odhan maayo. Waxaan odhanayaa Cabdinaasir Ismaaciil, someone who loves Somalia, qof Soomaaliya jecel ayaa hal igu doortaan leeyahay. Waan hubaa hadduu Alla yidhaahdo waqti waa imaan doontaa. Markaan lahaa one man one vote waddankan kama dhacayso, markaan lahaa waa lagu qoslay. Maxaad ogta, waa iska hadlaysaa li lahaa. Videoyada yaalla daawada. Marka qofkii aad aragtaan oo title fake ah wata, ummadda ka qabta. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa idin soo salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Joe Biden ha noolaado inta uga dhiman wedkiisa uu ka dhimanayo. Kolley Somalia hadduu u fiican yahay Ilahay ha noo keeno, hadduu u xun yahayna oday Trump Ilahay ha noo soo celiyo. Annaga muhiimadda ma ahan Maraykan, ma nihin Maraykan, noqon mayno, laakiin Maraykan waa waddan muhiim ah oo Soomaaliya gacan qabtay. Marka reerka qofkii u fiican ayaa u haraya. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq, jimco wanaagsan, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.